Qoraal goordhow ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in shir kale uu Madaxweyne Farmaajo isugu yeeray madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo la qorsheeyey inuu dhaco 15-ka bishan. Shirkaasi ayaa ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana hogaamin doona Madaxweyne Farmaajo, sida lagu sheegay qoraalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo ka furmaya 15-ka bishan Febraayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaran ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay ku dadaali doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, iyadoo laga wada hadlayo arrimaha abuuray khilaafka taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyinka, loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay, iyada oo aas-aasku yahay dhaqangelinta heshiiskii ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare 26-kii Sebteembar 2020-ka, ayaa lagu yidhi qoraalkan goordhow ka soo baxay Villa Soomaaliya. Go'aankan uu Madaxweyne Farmaajo ku iclaamiyey shirka Garowe wuxuu ku soo aadayaa iyadoo daqiiqado ka hor ay madaxtooyada baahisay in Madaxweyne Farmaajo kulan gaar ah uu isugu yeeray guddoonka golaha shacabka, kulankaasi oo ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoonka golaha shacabka ayaa wadahadallo ku saabsan xaaladaha dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka, waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka uga dhici lahayd, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo madaxtooyadu ay ka baahisay kulankaasi.